Ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii uu ka tegay dowladdii Soomaaliya, waa maqlayseen inuu yidhi guri qasriya baa loo dhisay. Kelmaddaa wuu iiga horreeyey. Waxaan leeyahay guri qasriya u dhisno Mustafa Axmed Caydiid, guddoomiye.
Waxqabadkiisa iyo taariikhdiisana dee halka laguma soo koobi karo, wax badan buu qabtay.
Qofkii bulshada dhexdeeda wax fiican runtii ka soo qabta oo wanaagsan, bulshada xusuusanaysa.
Si anoo shaqa fiican oo runtii dhaqaalaha iga soo gelaya igu fidlaa oo ay ahayd, waxaan isur deegaankaaga hormari, xoola kama soo doonan Xingalool.
Qabadkiisii ku daya Xingalool baa caalamka o dhan ka dhacday. Ninkii keenayna waa Mustafe iyo intii la shaqaynaysay oo ahayd garbihiisa, golihiisa degaanka, maamul xogeeyayaashiisa, guddiyadiisa ayaa shaqooyinkaa la qabtay. Waxaan leeyahay Xingalool nasiibkeedu waa badan yahay, laakiin waa iska dayacda. Kolley guddoomiyaha dee waxbuu inagaga tegayo, guddoomiyuhu iskama tegin, laakiin markii dambe buu xoogaa shaqadeenni baa yaro saloogay. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Ma jeclayn inuu xilligan inaga tago, xilli adag bay ahayd oo xilligii jilaalku inoogu adkaabay ahayd, oo bal inuu iskala kee rabto wax kastaba ha noqotee bay ahayd, laakiin Ilaahay ma qadarin oo ahayn. Waa dee tiriibkan waa ka tegey, inagalana tegin, de xildhibaankiisii waa yahay.
Qofkii bulshada wax fiican u soo qabta oo ay ku xusuusato, runtii dee saan iyo si ka badan baa wax loo xusaa. Hadda waa ogeydeen Soomaaliya Farmaajo waxaa la yidhi mahadsanid madaxweyne, waxaa loo dhisay qasri. Waa wanaaggii bulshada uu dhexdeeda ka mutaystay. Marka qofkii bulshada dhexdeeda wax fiican runtii ka soo qabta oo wanaagsan, bulshada xusuusanaysa oo xusaysa oo Ilaahay iyo ajar iyo wuxuu helaya agtiisa ka helaya wax weyn. Marka waxaan leenahay Mustafe, guddoomiye hore, waad mahadsan tahay wixii aad soo qabatay oo hadda halka laga akhriyay tirada badnaa. Ilaahay ha kugu abaalmariyo, dadkaaguna way.
Bacdalsalaan, Mustafe Axmed Caydiid, guddoomiyihii hore, waxaanu malag Ilaahay ka nahay inuu ahaa nin xilkas ah oo wax badan soo qabtay oo sharaf iyo wanaag iyo kalsooni 100% 11-ka tuulo iyo degmada Xingalool inuu ninuu soo qabtay baanu marag Ilaahay ka nahay. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa waxqabadkiisii. Waxaa kelmadan aad iyo aad niyadda igaga jirtay, Maxamuud Xariif baa yidhi oo ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii uu ka tegay dowladdii Soomaaliya, waa maqlayseen inuu yidhi guri qasriya baa loo dhisay. Kelmaddaa wuu iiga horreeyey. Waxaan leeyahay guri qasriya u dhisno Mustafa Axmed Caydiid, guddoomiye hore. Waa uu istaahilaa. Waxaan leeyahay nin kastoo wax badan soo qabto wariya taariikhda in wanaagga lagu mahadiyo baa waajibkiisa ah. Waxaan leeyahay halkaa waxaa ku taalla waa mahadsan tahay Mustafa Axmed Caydiid, sidaa loo yidhi waa mahadsan tahay, waanu ugu mahad celinaynaa.
Mustafa Axmed Caydiid wuxuu Xingalool ka soo qabtay, ka soo shaqeeyey intii uu guddoomiyaha ahaa, mas-uuliyadda isagu la wareegay. Arrintaa iyada ah aad iyo aad 100% baan ugu mahadnaqaynaa Mustafa Axmed Caydiid waxqabadkii uu Xingalool isagoo dhallinyara. Waa ninkii ugu horreeyey oo Warsangeliya oo degaankiisa si saafa wax ugu qabta, miyi iyo magaalo, dhinac kastaba ha ahaatee. Sidaa darteed waxqabadkiisa Xingalool waa u aayaysaa hadday raacdo, aanay bedelin, wax bedelaan la helin, way u aayaysaa. Anigu waxaan leeyahay marka hore waxqabadkii uu bilaabay Mustafa Axmed Caydiid jadwalka ayayna wax ka bedelina, aan ku shaqayno, mustaqbal iyo wanaag baynu ku gaaraynaaye aan sidaa ku soconno, yaynaan kala qaybsanaan iyo wejiyo aan macquul ahayn la iman. Xagga diinta iyo xagga bulshada oo dhinac walba ah, rag iyo dumar, wax turxaan ka sheeganayaa ma jiraan Xingalool dhexdeeda Mustafa Axmed Caydiid. Sidaa darteed magaalada iyo 11-ka tuulo hoos yimaada intaasoo caawa raalli bay ka yihiin. Nin walbana markii la yidhi Mustafa Axmed Caydiid arrintii waa iscasilay oo waa ka baxay, nin waliba cudur bay ku noqotay.
Guddoomiyuhu wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo dulqaad leh oo wanaagsan oo hoggaamin leh oo aan soo wada shaqaynay oo si fiican u soo wada shaqaynay.
Oo runtii si saxa oo wanaagsan oo waxa weye bulshadeenna iyo deegaankeenaba dani ugu jirtay kusoo hogaamiyey duruufo adag. Muddada aan soo wada shaqaynaynay, caqabado badan iyo turunturooyin badan, qodaxanyo badan ayay lahayd waddadii aan soo marnay. Waxaasoo dhan wuu usoo dulqaatay, wuu ku mahadsan yahay.
Marka haddaynu ka hadalno guddoomiyuhu degmada muxuu qabtay intii waxa weye degmada joogay, wax la soo koobi karo maaha, wax qodob iyo laba qodob lagu soo koobi kara maaha. Runtii waa wax aada iyo aad waxa weeye u badan wey. Marka qodobo ka mida baan halkan waxa weye insha Allahu tacaala ku xusi doona inta Ilaahay iga waxa weye garowsiiyo. Waxa ugu horeeya, guddoomiyuhu waxaa loo doortay degmo hore aanu maamul uga jirin, waxa weeye maamul shaqeeya aan ahayn baa loo doortay. Marka waxyaabihii uu qabtay, number one, waxaa ugu horreeyey dhisidda ama dhismaha dowladda hoose ee degmada Xingalool. Maanta saynu wada ogsoonnahay, waxaynu leenahay dowlad hoose oo structurekeedu dhammaystiran yahay. Structureka dowladda hoose muxuu yahay? Dowladda hoose waxay leedahay, waxaa ugu sarreeya guddoomiye, waxaa jira guddoomiye ku-xigeen, waxaa jira xoghaye, waxaa jira hantidhowr, waxaa jira waaxyo kala duwan. Shan waaxood baa waxa weye degmadeena dowladda hoose ay leedahay: waaxda dakhliga oo aan anugu agaasimo ka ahay, waaxda maaliyadda, waaxda arrimaha bulshada, waaxda dhulka, waaxda qorsheynta. Marka iyo waaxa kastaaba shaqooyin bay u igman yihiin ama shaqooyin bay qabtaan. Hadda tan aan joogo oo kale, waxyaabaha aan ka shaqeyno waxa weeye waa cashuuraha iyo sidii degmada waxa weye dakhligeeda loo horumarin lahaa. Tan arrimaha bulshadu waxbarashada, caafimaadka, waxyaabahaas bay dhowrka bay ka shaqeysaa. Marka wax walbaaba waxay leedahay shaqooyin hoos imanaya. Marka guddoomiyuhu wuxuu dhisay markii ugu horreysay degmadeenna waxay yeelatay structure dhammaystiran wey.
Qoran mahadsanid guddoomiye. Annagu markii hore macfalka naloo ku yeedhay oo la yidhi golahaas la imanaya, guddoomiyihii baana imanaya, intaanaan hoolka soo gelin waxaan u haysanay guddoomiyaheennii Mustafe Axmed Caydiid in la soo celiyayo, sharcigu inoo soo celiyayoo caawa halka lagu shaacinayo baanu horta anagu u haysanay. Haddaanu soo gallayna, guddoomiye mahadsanid baa ku qorayd boodhka. Intaasoo haweenoo caawa halkaas soo fadhida oo soo camirtay, golayaasha waynu iman jirray, haweenku saa uma soo geli jirin. Intaas caawa waxay halkaa usoo fadhiisatay, guddoomiyihii baa soo noqonaya bay caawa halkaa usoo camireen. Haddana waynu aragnaa maa caleesh. Waxa weeye guddoomiyuhu way mahadsan yahay, waxqabadkiisa iyo taariikhdiisana dee halka laguma soo koobi karo. Wax badan buu qabtay magaaladeenna, madaqadeenna, danteenna, bulshadeenna. Wax badan oo aan Xingalool hore looga qaban oo hore uga soo qabsoomin buu Mustafa qabtay.
Qofkii maaragtay loo arko in bulshadu u baahan tahay inuu shaqo fiican qabanayo, in sidaasoo kale aad maanta u dhiirigeliseen, sidaa oo kale maaragtay loola shaqeeyo, marka horeba aanu maaragtay u tegin baa la rabaa insha Allah. Haddii lahayd waxaan kusoo gunaanadayaa, anigu waxaan ku markii hore waxaan ka imi meesha la yidhahdo Qardho, iskuul baan waxaan ka ahaa maamule muddo 14 sano ah. Maalintii aan ka soo tegaya, bulshadii iyo deegaankii iyo ardaydii iyo waalidiintii halkaa kaga imaanayey runtii waxay lahaayeen haniga ha tegi. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxaana ii muuqanaysay Xingalool, maadaama aan deegaankayga uu yahay, dadka wuxu bartayna aan ka mid ahay. Waxaa jirta qofku markuu secondary ka baxo inuu gudbo magaalooyinka waaweyn shaqo u raadso, laakiin waxaan is anoo shaqo fiican oo runtii dhaqaalaha iga soo gelaya igu fidlaa oo ay ahayd, waxaan is war deegaankaaga hormari, xoola kama soo doonan Xingalool. Runtiina intii waxaan ku wadnay, wax ku shaqaynanay waxay ahayd dadaal iyo bal deegaanka inay wax iska bedelaan, si degmadu degmooyinka kale ay ula mid noqoto ama ay ula jaan qaado ama ay cala alaqal ugu soo dhawaato. Run ahaantii haddana insha Allah haddii lahayd waa sida aanu imin way tegi maayo. Walba waxaan ka shaqaynaya arrimaha bulshada, haddana arrimaha bulshada aan kasii shaqayn doonaa. In qofku maaragtay xil hayo maaha keliya markuu arrimaha bulshada ka shaqaynayo, laakiin mar kasta waa waajib ina saaran weeye deegaankeenna inaynu ka shaqayno horumarkiisa.